6 beri baa tiri 20 sano uga guuri mayno.
Daqiiqada lagu dari maayo dadka jooga area Saybiano iyo Dabdamiska.
Ka Xasan Sheekh hadduu dhul rabo ha xaaqdo. Waka. Maya, dowladda Maxamed Siyaad Barre ahayd. Haddaba dowladdaas dadka markay kicisana meel bay dejin jirto, soo ma?
Annagu meeshii baan joognaa, idinkaa ka maqane isoo keenkeena.
Qofkii booliiska Soomaaliyeed soo xabadayna adi aad og tahay oo aad soo balansatay, adi aad og tahay ee booliiska Soomaaliyeed soo xabadaynay, ha soo xabadeen.
Daawada, bileyska Soomaaliya ayaa 4 beri u qabtay, yacni dadka degan xeradii hore ee dabdamiska ayay 4 beri u qabteen. Dadkiina way diidan yihiin, waxayna ku doodayaan meel kale ma haysano. Bal waynu u geli doonaaye beesha yacni meeshaa degan odayaasheeda oo hadlay ila dhegaystaba.
Markaad ilmahaada bannaanka dhigto oo qorraxda dhigto oo roobka u dhigto oo bahalkaad u dhigto, markaasaad cadaalad samaysay aan wada dhigno.
Daawade, haddaan intaa kaga soo laabano xaruntii hore ee dabdamiska, yacni meeshan laleeyahay qoysaska Soomaaliyeed ee muddada yacni dhowr iyo soddonka sane ah deganaa ka guura laleeyahay, waa xaruntii hore ee dabdamiska wey. Yacni injineeradii iyo yacni gaadiidkii dabdamiska giidii dowladda federaalka ama maamulka gobolka Banaadir wuu keenay, laakiin dadkii baa laga kari la'yahay. Waxay ku cabanayaan meelaan aadna male, halkan waan ku ilmo dhalay. Yacni hooyo gabadh shalay meeshan iyadoo yar oo saqiira la keenay ayaa maanta hooyo ah ama ayeeya. Arrintaasi way jirtaa. Waxay tahayba yacni xaruntii hore dabdamiska waa xarun danguud wey, danguud. Yacni meeshani waxaa iga muuqda berri haddii yacni xal Ilaahay uusan keenin in maryo dhiigle la kala furan doono ayaa iga muuqda, sababtoo dadka Muqdisho ku nool qof kasta wuu hubaysan yahay. Qofka ugu yar ee aan waxba haysanin ayaa baskoolad ama qori AK-47 haysta. Marka waxaan ka yaabaya wiilasha booliiska ah ee gamcaha maran ee aan tiya gaaska wadanin in yacni berri meesha lagu halligo oo lagu laayo ayaan ka baqaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka ee beesha meeshaa degan, reeraha meeshaa degan, odayaashoodu way la hadleen, si fiican bay ula hadleen, waxayna u sheegeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh mar kasta uu baxo, odayga hadlaya waa dhegaysateen, wuxuu yidhi mar kastoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu baxo, yacni reerkan maxaa loo soo doontaa, dowladdu maxay yacni reerkan u qujaqujaysaa, usoo doonataa, u daandaansataa ayuu ku dacwooday. Yacni anu arrin hore oo madaxweynaho meel u safray reerkan yacni beeshan odayga uu hadlay hadda ka hor yacni ay dowladdu tallaabo ka qaaday ma xusuusto, waayo arrimaha iyo degmooyinka Muqdisho badanaa ma raadraac, yacni ma raacraaco. Way jiri kartaa yacni arrintii labaad ama markii labaad ama markii saddexaad ee reerkan dowladdu ay daandaansato inuu yahay wuu dhici karaa, laakiin anigu hadda hadalkiisa ay ugu horeysa. Marka yacni bileyska Soomaaliyeed ummadda waxay u hayaan waa la ogyahay, ummadda waxay u hayaan waa la ogyahay. Yacni maanta ma odhan karo sidii odayaashii Cali Mahdi iyo Jenaraal Caydiid kala saaray la yidhi ee gartii kusoo gabagabeeyey, Caydiidna gar leh, Cali Mahdina gar leh, ma odhan karo, sababtoo ah gar waxaa la yidhi laba nin kama wada qusuuso. Yacni dadkan masaakiinta ah ee 33 sano deganaa xaruntan dowladda deganaa, yacni gar bay leeyihiinoo maanta waxay ku doodayaan meel aan carruurtii geyno oo aan yacni qoraxda iyo roobka aan ka galla ma hayno. Dowladdiina waxay leedahay dabdamisyadii waan soo iibinay, qalabkii waa diyaar, shaqaalihii dabdamiskana waa la qoray oo waa diyaar bay dowladdiina leedahay, oo yacni wataa booliskeeda diyaarsatay ee 6da beri u qabatay dadkii deganaa xarunta dabdamiska. Marka yacni dadkan si aan gartan si aan yacni ugu kala garnaqo ayaan garan lahaa aakhir, laakiin ma odhanayo Caydiidna gar leh, Cali Mahdina gar leh. Garta waxaan ku goynayaa dadkan muxuu ah xarunta dadweynaha ama yacni meel dadweynaha Soomaaliyeed u dhexayso degay ee ku dhaldhalay ee isa siiyey ee mooday guryo iyagu ay leeyihiin oo awowgood uga dhintay ayaan garta ku goynaya. Dadkaasi way khaldan yihiin, sida ugu degdeg badan waa inay ka baxaan, waa inay ka baxaan. Dadweynow, dadkaa dabdamiska degan baa la hadlayaaye, war meesha isaga guura. Maanta iyo caawa carruurtiinu way fayow yihiin, idinka waad fayowdihiin, yacni il iyo of idama go'no. Laakiin berri haddaad askartaa dhagax tuur iyo rasaas kala hortagtaan, wixii idin gaadha idinkaa iskale, wixii idin gaadha mas-uuliyaddeeda idinkaa tunka saaranaya, sababtoo ah meesha aad degantihiin waa xarun dowladeed, waa xarun dowladeed. Idinkama saarayso guri ma lihin, meelaan ubadkii geyna ma hayno, idinkama saarayso. Idinkaa yacni meel danta guud oo dadweynaha Soomaaliyeed loogu adeegayay idinkaa degay, idinkaana khaldan, dowladdaa idinka gar leh. Meeshaasi ka guura meeshaasi xilliga yacni waktiga kooban ee dowladdu ay idiin qabatay uga guura meeshaas. Haddii kale haddee wax idin soo gaadha yacni idinkaa mas-uuliyaddeeda qaadayo. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo Cabdi Qaydid, hadal ka soo yeedhay Senator Cabdi Qaydid. Cabdi Qaydiidow, oday baa tahay, waayeel baa tahay, saana kaama malaynin. Senator baa tahay, taliyihii hore muxuu ahaa booliska Soomaaliya soo noqotay, dheef iyo waxa weeye dowladdii Soomaaliyeed baa ku soo waxbartay. Maanta ninkii sistamka dowladnimada garab istaagi lahaa baa tahay. Waraysi uu siiyey Xasan Cadde ayaan dhegaystay Senator Cabdi Qaydid, isagoo yacni leh dowladdu hadday ka noqon weydo go-aanka ay qaadatay, meeshaasi wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadaysa, isagoo laan dhegaystay. Bal ninka saa u hadlaya ee ciroolaha ah ee 80 jirka ah mushaar dowladeed buu qaataa, senator weyn, bishii $7,000 buu qaataa. Ninka saa u hadlaya 5,000 ilaa $7,000 buu qaataa. Dowlad Soomaaliyeed yacni taliyuu soo ahaan jiray, burburkii wixii ka dambeeyeyna qabqabla hogaamiye kooxeed buu ahaa. Marka weli waxaa meeshaasi ka cad yacni Cabdi Qaybdiid iyo odayaasha dhaqanka ee hadda aan idiin sii daaya daawadayaal iyo yacni beeshaba inaysan u bislayn dowladnimada, inaysan dowladnimada u bislayn oo aysan reedi u ahayn dowladnimada ayaa muuqanaysa. Cali Maxamed Geedi waraysi ha noolaata uu siiyey ayaa dhab ah. Wuxuu yidhi reerkaasi waxay dhaheen dowlad ma rabno, adiga iyo ninka waxa weeye kuwata ee Daaroodna nooma dowladaynaysaan. Arrinkiibaa soo baxay. Imise reer baa Xamar degan, reero badan baa degan. Murursada ayaan hore xaafad baa laga raray, say biyaana u dhow oo saaran magaceeda iga maqane, xaafadaha Xamar ma kala aqaana, hayla yaabin, inaan ka hadlana waan ku khasbana. Sona key beesha Murursade amarki baa la siiyey, 300 oo sanoay deganaayeen. Soomaaliya oon xorriyad qaadanin ayay deganaayeen. Dowladdii baa ka rartay, way ka guureen. Marka Habargidir beelaha kale kama birlabsanidiina. Habargidirey yacni been baa laydinku sheekeeyey. Habargidir waa beel bisha muxuu ah birta calaashatay, balaayada la dhalatay, warangal ah, waxaasaa laydinka badiyey. Beelaha Soomaaliyeed kama duwanidiina. Amarka dowladda inaad qaadataan weeye, waana inaad guurtaan. Xasan Sheekhna waan ogahayo nin yacni sidii Farmaajo gadaal ka naxa ma ah. Amarka dowladnimada wuu fuliyaa. Amarka dowladnimada waa Habargidir iyo birtay calaashadeen iyo waa beel ballaaran iyo Xasan Sheekh waxaa ma qoro. Marka intay goori goor tahay oo yacni meesha aydan ku dhammaanin, carruurtiina ka qaata. Baaruudda roobka idiin dhaama, dhaxanta iyo babeydhka idiin dhaanta, qoraxda idiin dhaanta. Haddii haddaad baaruud doorataanna diyaar, haddaad dowlad iska celin kartaanna diyaar baad u tihiinoo awooddiina waa la arki doonaa, awooddiina waa la arki doonaa. Yacni wuxuu yidhi shayga anigaa leh, yacni nin yidhi gar buu ku taagan yahay. Waa xarun dowladeed, ummadda Soomaaliyeed bay u dhaxaysaa. Waxaan ognahay caasimadda Muqdisho dabdamis ma laha, dabdamis ma laha. Mar kastoo suuqaqa Muqdisho ay gubtaan way isku basbeelaan hantida ummadda Soomaaliyeed, iyadoon la daminin ayay halkaa ku dhammaataa oo ku basbeeshaa. Waxaana waxa ugu wacan yacni dabdamis male. Wadooyinka xataa dabdamisyadu ay mari lahaayeen waa la wada jaray, ilan dowlad waddanka ma jirin. Dukaan kasta iyo guri kasta suu waddada ugu soo siqayay, ugu soo durkayay, ugu soo durkayay, waddadii bartamaheedaa la degan yahay. Marka calaa kulli xaal yacni dabdamiska dadkaas saybiyaanu anfacayaa, caasimadda dadka ku nool oo dhan buu anfacayaa, qof kastuu anfacayaa. Yacni dadka idinka laydinka rarayo ayaa dabdamiska laydiin soo galay, oo laga yaabaa qaarkiin inaad Xamar guryo ku leedihiin, dukaamo leedihiin oo meheradihiinu ay gubtaan. Berri idinku idin anfacayaa dabdamiska dowladdu ay keentay. Marka amar dowla mudeec buu yidhi ninkii diida, amar dowla adeec ninkii diida dabaal. Amarka dowladda inaad adeecdaan weeye, amarka dowladda inaad aqbashaan weeye. Waabaad amarka dowladda diideene wixii idinka raacay waa la ogyahay. Shaar maxaakimtaad kusoo gabateen yaa dhahdeen Cabdullaahi Yuusuf ra-iisul wasaare matiid, nin waxaa tahay Gacanyara Cabdullahi Yuusuf u ah, kumana aqoonsanin. Markuu noqdayna haddii waa tii laydinku yidhi ku raaxaysa reenka taangiga Xamar, wixii ka dhacay waa laogyahay, meydka dadka inuu ayax noqday waa laogyahay. Marka dowladda ha ku ciyaarina, amarkeedana qaata. Habeen hore hubkii la tijaabinayay ee Turkiga iyo Masar iyo Eritrea laga keenay yaa la idiin isticmaalin, jiingadaad ku jirtaan. Marka yacni dowladduna waxaan leeyahay, dowladay dadka sidan u dhaama oo dadkan yacni dadkan guryahan iyo xaafadahan iyo xarumahan dowladday ku jiraan, iskuulladan iyo wasaaradahan ay dhex degan yihiin, dadkani way islahaysiiyeen, way ku ilmo dhaleen. Yacni iyagaa kuwii lagu yacni iyagoo carruura la keenay ama lagu dhalay baa ilmo kusii dhex dhalay oo ayeeyooyin ah, siba haweenka. Marka dowladdu option kale hala timaado. Anu waxaaban ku talin lahaaba, taariikhda adduunka waddan waxaa jira caasimadiisa ka guuray. Caasimadiisii markuu ka guurayna xataa tuulo looma rarin dowladdii iyo magaalo madaxdii, tuulo yani sii jirtay lagama dhigin. Waddanka la dhaha weeye Tajikistan, Midooda Sofiyeeti markuu burburay bay ka go-een. Yacni markuu burburay injineer Jabana loo yeeray, waxaa la yidhi tani caasimad ma noqon kartee, ilaan sida Xamar oo kale. Hadda Xamar majidad balbalaaran baa loo yeeli karaa, guriba ma dumin kartid. Ninka gurigiisa aad dumin lahayd ee master balaanka uu qabtay suu buu haystaa. Caasimadihii adduunkana casri bay noqon, jidad waasaca loo baahanya. Marka yacni waxaan ku talin lahaa Soomaaliya dowladdeeda in Muqdisho ay ka guuraan, magaalo kale aan loo guurin. Dadkii qabyaalad baa dishay. Ayaama horoo la lahaa Garow ama Baydhabaa loo raro, hoosta laga guuxayay. Meel banaana inta injineer loo yeelo sida waddanka Tajikistan ha la dhaho caasimadal magaaladii noqon lahayd cabir. Ninkii marka loo yeelay waddanka Tajikistan, wasaaradaha meeshay noqon lahayd, meeshii waxaa weye noqon lahayd iskuullada, meeshii saldhigyada ciidanka noqon lahayd, suuqaqa meeshii noqon lahayd, meeshii noqon lahayd beerta dalxiiska ee magaalada dadka ay ku nafisa, waxaasoo dhan buu hal mar ninkaa calaamadeeyey intuu injineero la imaaday. Sidii baa loo dhisay magaalada. Waxaa la dhahaa Astana City baa la dhahaa, YouTube-ka waad ka baari kartaa. Waa magaalada adduunka hadda ugu quruxsan wey. Marka caasimadii Soomaaliya 33-kii sane dowlad la-aanta la ahaa, meel isku rarana oo jidadkii lagu soo durkay oon la kala gar qaadanayn bay noqotay. Dowladdu intay injineer u yeedho ha dhahdo caasimadal meel, yacni meel banaan intii la geeyo caasimad ka dhig hala dhaho oo cabir hala dhaho, dadka ha u kala xaday meeshii shacabku degi lahaayeen, meeshii dowladdu degi lahayd, meeshii wasaaradahan, waxaasoo dhan injineerka ha cabiro oo architecturegeeda dowladda ha ku wareejiyo. Dowladduna dadka ha u kala qaybiso, ha tiraahdo halkan suuqa Bakaaraha noqonaya, halkan xaafadaha noqonaya, halkan waa beertii xorriyadda, halkan waa wasaaradaha, halkan yani intaa kilomitr squareka waa madaxtooye quruxsan baa laga dhisayaa oo madaxtooye u qalanta. Meeshan qorqoorkay Siyaad Barre uu ka cararay 33 sano madaxtooye uma eke. Hoteelada qaar baa ka quruxsan, space madaxtooye malaaba, adduunku casri buu noqday. Marka dowladdu ama caasimadan 33 sano nidaam la-aanta ahayd lama sixi kare e, sida Tajikistan ha laga guuro oo caasimad cusub ha la dhex dhigo inta injineer loo yeedho. Daawadayaal, dowladdu ama haddii kale dadkan guryahan iyo iskooladan iyo wasaaradahan yeeshay ee isla haysiiyey option kale ha u keento oo yacni meel kale ha dejiso.